Magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah looga furay xafiiska Prime Visa oo noqonaysa shirkadda keliya ee ay safaaradda Masar u aqoonsata, mas-uulna uga ah inay si toosa u fududeyso qabashada, hubinta iyo diiwaangelinta codsiyada dalkugalka fiisa ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaaniibta dalka degan. Furitaanka xafiiskan ayaa ka dhigan nafis weyn oo laga gaaray caqabado sanado badan haysa shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo si joogto ah ugu safri jira Nairobi, Kenya, si ay u helaan fiisaha dalka Masar, taasi oo dhibaato dhanka qarashka, waqti dheer iyo caqabado safarka dibadda ah uu ka haystay. Maamulaha shirkadda Prime Visa, Mahad Maxamed Tigow, oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay in tillaabadani ay si rasmi ah usoo afjarayso dhibaatooyinkii muddada dheer ka taagnaa helitaanka fiisaha Masar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhda 7da Diseembar 2025-ka, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa farxad weyn oo ah in shirkadda Prime Visa ay safaaradda dalka Masar ee Soomaaliya u aqoonsatay, mas-uulna uga ah inay fududeyso qabashada, hubinta iyo diiwaangelinta codsiyada dalkugalka Masar ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaaniibta u safraya dalkaas. Tallaabadan horumarka ah waxay soo afjaraysaa dhibaatadii muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu safri jireen wadanka Kenya si ay u helaan fiisaha, taasoo lagu qabay dhibaato badan oo ay ka mid tahay qarashaad iyo waqti dheer.
Maamulaha ayaa sidoo kale xusay in adeegyada Prime Visa ay kordhi doonaan isku socodka labada dal, xoojin doonaan isdhexgalka bulshada, islamarkaana ay sare u qaadi doonaan xiriirka labageesoodka ah ee Masar iyo Soomaaliya oo sii xoogeysanaya sanadihii ugu dambeeyey.
Adeegyada ay shirkadda bixinaysa waxay fududeyn doonaan isu socodka iyo isdhexgalka labada dal ee Masar iyo Soomaaliya. Sidoo kale waa tallaabo xoojinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee sii kobcaya ay dalalka caalamka u hayaan Soomaaliya.
Xafiiska shirkadda Prime Visa ayaa laga furay agagaarka Sahal Terminal, waddada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana la adeegsan karaa maalmaha shaqada Axad ilaa Khamiis. Furitaanka xafiiskan ayaa loo arkaa tillaabo muhiima oo ka turjumaysa kalsoonida sii kordhaysa ee dunida inteeda kale ay ku qabto Soomaaliya, islamarkaana hagta bog cusub oo ku saabsan isu socodka adeegyada socdaalka iyo adeegyada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.